Magaalada Gaalkacyo, saan sheegnayba, colaadeeda waa colaad ay adag tahay dadka inay fahmaan banaanka ka jooga, lakin dadka gudaha ku jira waa fahmi karaan. Annaga waxaan isu xil saarnay inaan daraasad ka suubino. Daraasadda aan suubinay waxaa nooga soo baxday marka horta colaadan colaad hadda bilaabatay maha, colaad soo jirtay qarniga lasoo dhaafay, dowladdii Soomaaliya xornimada markii la qaatay iyo ka hor bay jirtay wey. Waxaa laga gaaray xal oo kumeel gaar ah, waxaana ka gaaray, Allah u naxariiste, madaxweynihii hore Cabdullahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid oo markaas hogaaminayey SNA kala hogaaminayay iyo SDF iyo Cali Ismaaciil Cabdigiir oo 93-dii ka gaaray xal kumeel gaar ah. Waa lagu caanamaalay xalkaas ilaa 2015-kii. Marka colaadan waxaa soo celceliyey hadda oo 23 sano kadib, waxaan u aragnaa inay tahay qodobo aada u kooban oo la dhihi karo waa la taaban karaa. Waxaa ka mid ah colaadan bilaabatay 2015-kii, waxaa isla markiiba ay dhacday aasaaskii la aasaasay Galmudug kadib. Marka waa colaad ku salaysan federaalka ayaa qaybtan hadda dambe bilaabay. Colaadda guud ahaanna waa colaad ku salaysan salkeeda uu yahay waa dhul iyo dhaqaale.
Colaadan sidaad sheegteen warbixintiina wejiye badan ayay leedahay. Marka wejiyadaas marka dhul iyo dhaqaale laga reebo, maxaa kale oo laisleeyahay wejigeeda waa uu yahay?
Horta kuwa ayadoon laga gaarin colaadda ka jirta magaalada Gaalkacyo, guud ahaan gobolka Mudug iyo Gaalkacyo, dib u heshiisiin dhab ayadoon laga gaarin oon laga heshiinin colaadda, lagama heshiinin. 93-dii waxaa la gaaray xabad joojin. Xabad joojinta waa shaqaysa, nabada lagu wada noolaa, laakiin lama heshiinin. Marka qaybaha kale ee ka qaadanaya mas-uuliyadda weyn colaadda inay sii socoto ama soo noqoto waa dadkii gobolka wada deganaa oo aanan isku kalsoonayn. Waxaa la kala aaminsan yahay fikrado kala duwan oo aanan saacidaynin in nabad lagu wada noolaado. Taas qayb ayay ka tahay. Qaybta labaad oo muhiimka ah ayadana oo qodobadaas markii laga tago federaalka, markii laga tago dhaqaalaha, markii laga tago dhulka, muhiimka ana waxaa waaye dadkii mas-uuliyaddii iska lahaa oo mas-uuliyaddii gaabiyey. Nabaddaas marka waxaan sugaynay maamulada hadda jira, maamul goboleedyada sida Puntland iyo Somaliland iyo dowladda dhexoo dowlad aad daciif u ah oo aanan doorkeeda qaadan. Marka mas-uuliyiintu ayagana doorkoodii gabay ayaa qaybta kaloo muhiimka ay tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Mursal Saney, waxaad soo saarteen warbixintiina gabagabadeedii talooyin oo aad u aragteen inay xalka ku jiro. Marka maxaa ka mid a talooyinkaas?
Talooyinkaas waxaa saldhig u ah in horta la helo bulshada qaybaheeda kala duwan oo isku dhafan, in ay ka dhex yimaadaan dad wax loo qaateen ah oo bulshada ka yimaada oo fariista oo baara xal, raadiye xal waara in laga gaaro, wada hadal bilaaba, isu garaaba. Kaas markii la helo ayaan waxaan yidhi saddex qodob ayaa muhiim ah in ay kor shaqeeyaan, ayagana ay u fududaynaysa shaqadooda. Saddexda qodob, qodobka koowaad waxaa weeye, kow, in maamulka magaalada Gaalkacyo dowladda dhexe lagu wareejiyo, dowladdaas oo dowladda hadda imaan doona ka mid ah la sugaya in la doorto, oo noqota dowlad ay ku kalsoon yihiin labada dhinacba. In laba maamul oo labada maamul gobolka ka jira, labada maamul ay isu yimaadaan oo ay ku heshiyaan maamul midaysan, ama Puntland maamusho ama ay maamusho Galmudug, ama ay maamul midaysan wada subsadaan, ama in la kala qaybiyo magaalada oo dheer inta la qaato magaalada Gaalkacyo gobolka Mudugba la kala qaybiyo oo la yidhaahdo laba gobol oo xuduud leh oon la isu soo dhaafin noqdaan, oo ah midka ugu liita oo Soomaalida aan u cuntami doonin. Marka waxaan leenahay saddexdaas qodob ayaa muhiim ah, iyo in ay noqoto dadka bulshada qaybaheeda kala duwan inay noqdaan dadka hogaamin doona inay xal ka gaaraan arrintaas u fariistaan. Midda kaloo muhiimka ana waxaa waaye in isha lagu hayo u baahan dadka mas-uuliyiinta ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan hogaaminaya oo dagaalkan horseed ku ahaa oo sharcigana hadda aanan ka cabsanayn. Marka waxaan leenahay sharciga waa jiraa, sharciga Soomaalida, sharciga Islaamka, sharciga caalamiga ah, inta waa lagu xadgudbay, dad baa la dilay, dad baa la barakiciyey. Marka sharciga inuu shaqeeyo, lagu soo celiyo sharcigii gacanta dadka oo la yidhaahdo dadka inay la xisaabtamaan mas-uuliyiinta dhibkan keenay oo dadka intaa la eg barakiciyey, dadka intaa la eg maaragtay dilay, haddana colaadda taaganta. Marka waxaan leenahay qodobada muhiimka ah oo ugu muhiimsan qodobadaasi ahayn oo kasoo baxay cilmi baarista.